Diyaaradda oo haga oo meesha istaagaysa geeya. Dadkaasoo dhan qof walba waxbuu ku aadanaa, ma fahamte? Ya qaar tigidhaday jiraayeen, qaar waxaa ku leeyahay dadkay caawinayeen. Waxaan iloobi lahay maalintan anoo jirana Xamar kasoo baxay oo aada u xanuunsan, oo waxaan ku leeyahay Ilaah baa iga sareeya, qandhada i haysa saa iga karkarinaysa, kuduudiya intay igu dhacay aa maskaxda sokortana cirka i taagan tahay, 30 iyo hodhadho sokorta taagan tahay, kaduudiyahana waxaa kuleeyahay saa qandhadiisa iga siinayso, aniga dhanba saas la jaraynaya kuleeyahay, marna qarqaraayo, marna waxaa kuleeyahay jaraynayo aniga dhan. Markaasaa wadno wuxuu leeyahay gig gig, because sokorta markay kacsan tahay, dhiigkarna aa qabto oo dhiigkarku cirku aadaya, markaasaa wadno wuxuu leeyahay hig hig. Waxaana iloobi karayn, waxaana iloobi karayn wiilal meesha waxaa ku leeyahay meel aan fadhiyey wiilal iigu yimid oo igu dhahay, "Abba, ma jiran tahay?" Markaasaan dhahaa, "Xaggee u socotaa?" Markaasaa waxaan dhahay, "Waxaan u socdaa Nairobi." Markaasuu intay meesha iga soo kiciyeen ay keeneen meel restaurant oo biyo ii dooneen oo ii keeneen, oo waxaan ku leeyahay soo bixiyeen geedka dhiigga lagu cabiro oo bahalkii blood pressureka lagu cabiro, boorsadii kasoo saareen oo blood pressureka iga cabireen oo inta garaacayga wadnaha ay arkeen. Waxay dhaheen, "Custaala ku wacayna haddii aad bahalkii blood pressurekaaga aada u kacsanya." Wiilashaas maba iloobi karo, maba iloobi karo. Wiilashaasa ku leeyahay anoo qandhan qandhan qandhada bay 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 iga siinayso oo hadda bismillaahi raxmaan, gacmaha waxba ku qaban karayn, lugaha wax ku qaban, kaduudii waa taqaanaa dee, kaduudii muu kugu dhaco gacmaha iyo lugaha iyo waxba kama qaban kartid, adiga dhan waa bahalkii qandhadiisana mujeeda. Hadda waxaan u cunayay kaniiniga Alvedonka, waxaan u cunayay, waxaan iskaga daba cunaya kule labadii saac, hadda 4ta saaca loogu talagalay, labadii saacba maraa cunaya. Qandhada saas iga siinaysaa, saa u jareeraya. Wiilashii waxaan ku leeyahay, wallahi bilah, boorso ma qaadin oo bahal ma qaadin oo tayda yara xitaa garabka la suranaya inaana qaadin aan ku leeyahay. Wiilashaa ii wada qaada, ilaa khayr rabbiyo ilaahayo. Wiilashaas waxaan ku leeyahay, waxa wiilkaasi waxaan dhahay, "Taleefonkaaga isii." Wuxuu yiri, "Mar dhowaan guursanayaa." Waxaan dhahay, "Taleefonkaaga ii qor, markaad guursanaysid waxaa igu balana inaan lacag kugu soo caawiyo aad ku guursato. Mar dhowaan eeda guursan rabaa," igu yiri. "Mar dhowaan eeda guursan rabaa oo gabaraa aan la heshiiyo, haddaan guursan rabaa, wiigaga soo socda aan guursan rabaa." Mise bil igu yiri, bil kadib maan guursanaa mu igu yiri, waxaas igu yiri. Marka Ilaahay maaragtay, alla wiilashaas, alla wiilasha ma iloobi karaa inaadeer. Marka waxaan ku leeyahay dadkii dadka u wada naxariisanay kaaga daranta, ani keligay maaha. Intii waxaan ku leeyahay gabar socotay iyo intii duq socotay iyo intii oday socday saasay u qaadayeen, aan kuleeyahay u sideen ee diyaaradda u saarayeen, qofkii xanuunsan iyo qofkii waxaysan iyo qofkii taal daran. Wiilashii saas ahaa maa maanta waxaan ku leeyahay Turki tiraaday airportka ka dareera, airportkii ka dareera ma aa Turki tiri. Taasaaba ciiliga haya, wallah, taasaa ciiliga haya, taasaa ciiliga haya, taasaa ciiliga haya. Wallaahi bilaahi, maanta wiilashaas haddaan wax siin karo, yaa min $50,000 aan farta ka saari lahaa. Markaasaan dhihi lahaa, "Shaqaysta." Wallahi haddaan mogtahay, dadku way kala baarisan yihin, ogow, dadku way kala baarisan yihin. Qofkii maalin meel kaa qaaday, wallaahi ma iloobaysid, ogow. Qofkii meel kaa qaaday, yaa meel dheer buu kaaga yaalla, ogow. Markaad xanuunsantood jilicsan tahayna maba kusii jirto, maba kusii jirto. Qofkii kuu soo orda aa qofka adduunka u jeceshaa. Qofkaas xitaa haddaad xoolo leeda, xoolahaaga baraad siinaysaa, soo ma ogid? Yaa may Hawiyey ahaayeen, Hawiyey ahaayeen, wiilasha Hawiyey ahaayeen, Abgaalay ahaayeen, Abgaal Cismaanay ahaayeen, yaa wiilal Abgaal Cismaanay ahaayeen. Marka anyway, maxaa la dhahayey, wiilashii banaankaa la dhigaa layiri. Nimankii Turkida ahaa waxay dhaheenaa layiri, "Shaqaalaha annagu Turki baan ka keensanaynaa." Soomaalida waa taas ka hadashaa, Soomaalida taas ka hadashaa. Markaasuu Xasan wuxuu ku leeyahay, Xasan airportkiisa wuxuu ku bilayahay oo dekadiisa wuxuu ku bilayahay. Markaasu wuxuu ku leeyahay, "Dekada Berbera waxa kusoo xiranaya waa in aniga soo amaysan geliyaan dekada Berbera."
Maraakiibta kusoo xiranaysaa waa inay anaga nasoo bahalkii nasoo gelisaa. Cashuurta waa inay bixiyaan, cashuurta waa inay bixiyaan, anagana soo ogeysiiyaan. Ha, inta maraakiibay soo xiranaysa waa inay maaragtay santarka Xamar ee lasoo hadla. Adigii aaba airportkiiba gacan ku hayn, dekadaadiibaaba gacan ku hayn oo dad ku haya oo kaa qutulyaan kaaga keenaan. Airportkaagiibaa aadan isticmaali karinoo waxaan ku leeyahay maanta dadkii airportka lahaa saas looga wada dareeriyey ee inay ka shaqaystaan ahayd. Haye, dekadii waxaan ku leeyahay gacan kumaba jirto dekada. Bir hore waxay sameeyeen Turki, ninka soo dejinaya, ninka qaadaya, ninka baabuurta ka shaqaynaysa, waxaasoo dhan banaanka usoo saaraysa, raashinka, gaariyaasha, waxa dhan baabuurta lagu raraa Turkiya iska wada leh. Soo dejinta, qaadista, waxaynta mar horeyba dekada mar horeybay la wareegeenba. Xitaa lama geli kara agagaarka dekada. Milyan jeer anigu maray, qof geli karta ma jirto dekada. Waxaan Turkayn ma geli karaan. Airportkii hadda waxay dhaheen marka yaa isagana qutulyoon laga soo doonan, qutulyoon yaan laga soo doonan. Annagaa kii qaadaya boorsada iyo kii riraayay iyo kii rarayay iyo kii keenayay iyo kii kaxaynaya baabuurka ku kaxaynaya boorsooyinka iyo kii maaragtay boarding passka jarayay iyo kii maaragtay fiisaha dadka sii hayay, waxa dhanba Turkiyaan ka dhigaynaa. Xaggee marka wiilashii Soomaalida aheedee waxaan ku leeyahay xaggee aadayaan ee ka qutliyonsanayaan dadka? Ma dadkaa la leynaya? Dadka waxaa laga dhigay wax xabad lagu dilo, wax madfac lagu garaaco, wax bam loo dhigo, waxa maaragtay cashuur lagu dilo. Waa ogtiin, haddaad hal boos ku leedahay Xamar, Xamar haddaad hal boos ku leedahay, saddex jeer cashuur lagaa qaadaya, saddex jeer ayaa cashuur lagaa qaadaya. Tre gånger ayaa cashuur lagaa qaadaya Xamar. Haddaad guri ku leedahay, hal guri haddaad ku leedahay, wallaahi bilaa waad iska iibinaysaa Xamar, inaad dib dambe aadan guri dambe ugu samaysanayn. Gurigii aad Xamar ku leedahay saddex canshuuraa lagaa qaaday. Dadka canshuuraa lagu dilay, shaqo ma haystaan. Airportka hadda fiiri, 200 oo qofooda banaanka taagnayd in maadaryaal, 200 oo qofood ayaa airportka banaanka taagnayd. Dadkaasi xaggee ka qulyoosanaya hadda? Waa dad 20 karoon, 10 karoon wiiga helayay ama maalinta helayay. Waay 10 karoon, 5 karoon, 20 karoon. Waxay dadka ummadaas duulaysa, baxaysa, imaanaysa ay ka faa'iidaan ay wiilashaas qutliyonsanayeen. Wallaahi bilaahi talaa yaa saas maaha ah. Hee, maxay tahay haddaa? War soo fuul, ii sheeg, soo fuul, soo kor meesha, soo taaga gacanta. War Farmaajo wuxuu ahaa, Farmaajo wuxuu yahay idiin sheegaa. Farmaajo ninka la yiraahdo, runtaa idiin sheegaya, waa muwaadin. Farmaajo wiilka Soomaaliyeed ayuu qutulyoonka siinayaa, wallaahi bilaahi.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Asalaamu calaykum, Queen.
Haa.
Waa Ice Focus Firo, anaa ku sheegaa sheekada saas maa inaad sheekada waxaa waaye Mustafa Dhuxlo in adeerkiisa contractiga qaatay qaybta cleanerka waaye. Ma faham, Axmed Shirkool dhahay qaatay qaybta cleanerka waaye. Marka wuxuu keensaday wuxuu keensaday Cali waa ku dhamaystira, waa ku dhamaystira.
Oo waayahay, fiiri qaybta cleanerka. War qaybta cleanerka maahane, balukaadaniyo adigana.
Qaybta airportka maaha, waa qaybta cleanerka walaal.
Ya?
Anagaa joognay qaybta cleanerka weeye, qaybta airportka maaha, haa.
Maadaa jooga? Aduu maxaad ka qabanaysaa? Aduu waxaa bataa Dhulbaante.
Meesha ma joogo walaal.
Meeshaad joogtaa?
In adeerkaaga jooga Habara walaan wada fadhinaaba oo ku garanaya.
Ani way garanayaa.
Haa.
Xagee u garanayaa inaadeen?
Dad ku yaqaanaa. Soo gabadh maaha Xamar ku dhalatay oo Abgaal u dhalay oo
Abgaal ma dhalin marka imaba yaqaan, marka doon Abgaal dhalaba maba yaqaane.
Oo Habara wala samati. Habara wala Xamar.
Habar war ma aha, laakiin ma yaqaane. Xagee ugu bartay magaciisa?
Waa la is yaqaanaa.
Xagee u degan yahay?
Airportka ka shaqeeyaa.
Ma dadkii airportka igu arkaya ee iisoo qoray waa airportkan kugu aragnay?
Waa lagu yaqaanaa, dadku way is yaqaanaan.
Qaar baa waxay iisoo qoreen kuwiina.
Airportka markaa maraysay, walaa dadku waa cajiib. Oo maxaad ii salaami weysaa dhahay. Markaasuu dha waa kaa baqanay. Qaar baa igu dha waa kaa baqanay. Oo maxaa iiga baqanaysaa ku dha anuma ma bahal baan ah. Airportka markaa maraysay kaweyna waa kuu jeedna aad meesha taagnayd. Bismillah, waxaan dhahday ii jeed ma isalaantida.
Saa doontid baa u hadli kartaa. Xamar waa xor, ma ogtahay? Qofku suu doon u socon karaa, u hadli karaa.
Xamar haa, Xamar waa xore, Xamar waa xore.
Haa, waa xore.
Laakiin nimanka maxaa tiri cleanerka may ahaayeen?
Meesha maaragtay ra'iisul wasaare u taagnaa, ma garanaysa? Maalintii hore aad sawirka ku aragtay maaragtay ra'iisul wasaare u taagnaa maalintii hore, maaragtay meesha ra'iisul wasaare u taagnaa?
Haa.
Ra'iisul wasaare u taagnaa, haa, dadka waa wax jeedaya meel ra'iisul wasaare u taagnaa, ma garan?
Meesha cleanerka, haa.
Meesha wey dadka joogaa, meesha dadka joogaa laga daayay, waxaa la keenay
Oo dadka waay dadka looga qaada marka?
Meesha waxa weeye waa meesha alba meesha laga soo galo oo de meel macnaha cleanerka ah oo macnaha dadkii joogay baa dhowr jeer loo waan yar dhowr jeer baa loo digay, moogta, inay cleaniyaan.
Ay nadiif ka dhigaan.
Haa, meesha xamaamada ah waa meesha maaragtay washka dee gacmaha laga maydhmaydho iyo xamaamada iyo halka lagu weysaysto dhinaca airportka. Marka dhinacaas waxa weeye
Marka labada boqol ee banaanka taagneyd kulli ma cleaner bay ahaayeen?
Maya, meesha
Naga daa, cleaner maysan ahayn, kuwii xamaaliyaasha ku jireen.
De maya walaale, eeg, meesha laga soo galo waa caadi.
Cali Cali run kuu sheega, Cali runtiis waay, Cali runtiis waay.
Isma
Kule wixii isdaba cararay markaa airportka soo galaysa, maaragta, wixii isdaba cararay, kuwii baasaboorada qaadayay, waxaan qaadayay, dadka confuska ka dhigayay, askarta qoriga wata, wixii dhan derbigaa laga saaray. Mustafa Dhuxulo uu dhaqay, wixii dhan nadiifaa laga dhigay, sida cadaanka airportka cadaanka camal laga dhigay. Waa soo deganaysaa, qaybtan baabuurta Land Cruiserada raacaysaa, qaybtan mootooyinka raacaysaa, waa dhamaad. Wixii isdaba cararay dhan iyo wasaqdi iyo wixii dhan waa shirkad cusub ah hadda qaadatay.
Dee Macnaha dadku arkaya oo waa dadka dibadda ka imanaya. Matalan meel ba waxaa jirta hadda xamaamkaa rabtaa, xamaamku waa inuu dee aan wasakh lahayn oo waxa weeye clean yahay, oo waxa weeye wixii washki yaalla gacmaha iska maydh lahayd, tiishki yaalla, macnaha waxa weeye sida caalamka oo kale. Marka haddii dee caalamkii xaar iyo bilaayas dhow garoonkii dhammaaya indhaha Muqdisho ah uu noqdo meesha laga soo gelayo meel quruna.
Oo Turki maba ahaba ninka wax qaribaya waa abtigay.
Maaha, Turki maaha, Dhuxulow weye, Dhuxulow.
Haye.
Waa been walaale, waxaan dadkan iska munaafiqiin weye. Dhuxulow baa la wareegay oo
Adigu ma meesha ka shaqaysaa?
Haa, meeshan joogaa, Dhuxulow baa la wareegay, haa.
Yaa ku geeyey adiga meesha? Ile waa la isgeeyaaye, ma in adeerkaa baa ku geeyey?
Ma cidi ma geyno. Qofku markuu aqoon leeyahay oo safety man yahay oo aqoontiisa leeyahay oo ilaalintiisa leeyahay, dee wuu tegi meeshuu doonu tegi karaa, oo dad Soomaaliyeed yahay, qof Soomaali muwaadina oo waxa weeye dee Soomaali ah, ciidama diidayso. Nin walba aqoontiisa keentay, imtixaan baa lagaa qaadayaa, inaad wax qaban kartid, inaad wax hagaajin kartid, inaad safety man tahay, inaad dee shaqo farsamo garanaysid.
Wallaahi dad active joogay, dad active ah.
Dee haa.
Oo lacag shaqaysanaya oo kaa orod badan oo kaa karti badan, ma fahantay?
Dee laakiin dhegeyso, nimanku waa Soomaali oo dhan bay isugu jiraan, Soomaali oo dhan adaan garanaya.
Soomaaliya dhan iskugu jiraan, haa.
Haa, Soomaali oo dhan weeye meesha, Soomaali oo dhan baa joogta. Qabyaaladna kama jirto dee, iyo waxaa lama yaqaano, waa ceeb, waa lagu xidhaya hadda qabyaala kaa haysa. Waxaa ma jirto, Soomaali Soomaali weeye. Marka sidaas weeye, waa meesha martay Soomaali laga caawiyo, inamadu kaa caawiyeen halkaa garoonka halkaas fadhiisatay.
Haa, wallaahi bilaahi, Ilaahay khayra siiye, Ilaahay khayra siiyo. Dad fiican, dad fiican oo wanaagsanay ahaayeen, yaa oo dhaqan fiican oo lagu soo dhaweynaya.
Hargeysa haddaad tagta hadda Queen, haddaa Hargeysa tagta hadda waa lagu xirayaa.
Maxaa lii xirayaa?
The opposition party waxa ahayd kooxdii kasoo horjeeda mogta dowlad cusub aa qabsatay.
Maxaa lii xirayaa? Inaad qof xiraysa male, anigu Hargeysana madaxan ka ahay.
Hargeysa iyadaas kale cid habara wala lagu xidhay ma jirto.
Hargeysana anaa iskale, inaadan qof lagu xiri karta male. Xamarna anaa iskale, labaduba anaa iskale. Xamar iyo Hargeysa anaa iskale.
Caliyo Caliyo may qoftan Caliyo Caliyo, qoftan doorashada marka lagu jiray waxay la jirtay ninkii hore, madaxweynihii hore la jirtay, kan cusub hadda ay kasoo horjeetay. Marka madaarka liintaa la cabsina hadday soo degato.
May, wallaahi bilaah.
Wallaahi iyadoo Xamar joogtay.
Way iga baqaayaan, ma iyaga cabsii kara.
Mayse doonto hadli jirtay iyadoo Xamar joogta, bayse doonto hadli jirtay oo waxay doonto ku tufi jirtay.
Anigu Xamar lala joogaan waxaa raba sheegi jiray.
War annaga wuxuu naga sheegaan jecel lahayba.
Saasay tahay dee Xamar.
Maalin bay runta sheegto.
Xamar dee Xamar dee anigu Dhulbahanto uguma baqayni, Daarood midna toona.
Xamar maxaa annaga inaa wax naga sheegtay waa caadi.
Haa, meesha dee Daarood iyo Dhulbahanta iyo Xamar waxba kama aha.
Dadaan wax laga sheegin waa dadaan jirin be.
Naag anigu Hawiyaan ahay, marka xaggaa la fiiriyo, ma fahanta? Marka maxaa la dhahaye, anyway, waxaa weeyaan Xamar horta waa, laakiin anigu waxaan jeclahay wiilasha in ma aragtay, wiilasha priority-ga la siiyo, wiilasha yararkaa ee qutulyodoonka in la dhaqaaleeyaan anigu jeclaha, wallaahi bilaahi. Iyo gabdhahaba, gabdhihii wiilba waa iskugu jireen. Hadda gabdhaha fiiri, saambuusay meesha ku gadayeen, malo waxay ku gadayeen, shaah, wallaahi shaah dhaka jabiye ah oo kaala araga meesha lagu gadaa.
Caanoolihii, shaah caanoolihii halka maaragtay ilinka hore shaah caanoolaha lagu iibiyo Caanaha geela.
Oo geel geel caano geela lagugu cadaynayo. Ya, maasha Allah.
Xagga dambena caanalidoodina way taallaa. Ninkii caanalidoo hore wuu cabaya, kii caana geel raba wuu cabaya, heer waqooyi wuu cabaa shaaha.
Ani caano geelaan ku darsanaya intaan joogay. Ma caano boora rabtaa mise caano geel? Caano geelaan rabaan dhahay. Caano boora ma rabeen ya.
Queen, Dabka waxaa jira wiil reer Burco aa jira, wuxuu ku leeyahay maqaayad weyn, Mr Gypsy al maqaayadiis ma tagta horta?
Ma ta ku taala miya ta ku taala miya ma Xamar Weyne?
Samaroon baa le, Samaroon.
Xamar Weyne mida ku taal miya?
Wallahi Isaaq anaa tagay, Isaaq waaye, taleexuu ku lahaa, uu kasoo guuray reer Burco waaye.
Way isku guda jirtaa Samaroon iyo Isaaq waa isla le, waa Samaroon.
Fiiri. Dhegeyso, Samaroon iyo Isaaqba meesha waa ka buuxaan talada ku leeyihin. Mid anigu waxaan ka cunay ku taala bahalkii oo la dhahay Isaaqa iskale.
Ha, taas Xamarweyne waa gadaal.
Xamarweyne oo cuntada macaan Cuntada macaan lagu gado.
War shaaha ma yaqaanaan.
Ha, taas waxaa iska le
Shaaha ma yaqaanaan, moogtahay, shaaha ma yaqaanaan.
Waxaaba ka shaqeeya gabdho cadcad oo qurqurux badanaa ka shaqeeya oo reer waqooyi.
Yaa fariista ma taqaanaa? Taas Maqaayadaas yaa fariista?
Waa ilka cascas.
Foosiyaa fariisata, Foosiya.
Foosiibaan fadhiisataa.
Aa, Foosiya way fariisataa, Isaaqna xagga iskugu sheekaystaan iyo mid shirkal ofishaal ku taal.
Waa laakiin waa maqaaxi qurux badan waaye, aad macaan, cuntadeedana aad macaan tahay. Cuntada Yurubaa laga cunaa oo bahalka lacag yarna waa lagu cunaa, $6, $7, maasha Allah. Yaa $7, $6 lagaa qaadaya, hadday ugu badato $10 ma dhama.
Mid kaloo Jasiiro ku taalaa jirto, ma tagta?
Maya, taasiyaa iskale iyadana.